Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba. Salaanka bacdi, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkusheegii golaha wasiirada ee Caqil Muuse hogaaminayay, Caqil Muuse iyo afartii lax oo uu hogaamin jiray ee wasiirada ku sheegi jiray iyo kabinetka waxay ku sheegi jireen. Shiray galeen, shirkaa dhan la sameeyey waxaa loo sameeyey munaafaqadunbuu ahaaye ayaan idin yara sharaxaya danta laga leeyahay. Intaan laakiin shirkaa idin yara sharaxin oon idiintaa taaban, horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa inamo yaryaroo kacaanoo soo koreeyeyoo hooyo ku tacabtay oo aabba ku tabcayoo islahaayeen naftoodana waxa u taraan, adigana waxa kuu taraan, oo la leeyahay xalay bay ku dhinteen munaafaqad Muuse u diray iyo dhibaatiyo waxaa shil gaadhay. Horaan u sheego, waxaan idhi, war ninkan waalan carruurtiinna haddayda ka qabsan, wille iyo bile hooyo badan baa ku goblamaysa. Inamadu waa kuwa, waa labada aynan, inamo kalena waa dhaawac. Si fiican ma u aragtaan? Inamo kalena waa dhaawac. Waxaan kaloo idin tusayaa hooyo kale iyaduna Caynaba joogta, ayaan iyadana idiin sharaxi doonaa. Labadaa inan ee dhintay, bal sababta ku dhintay baan idiin sharaxaya, war baan idinka yarhayaa. Waxaa jirtay waa tii munaafaqad lagu qabtay wasiirada iyo wax lagu sheegsheegayo Hargeysa gurigii Morgan, waa tii been iyo braaqis lasoo walaaqaye, deetana waxbaa gobol ka dhigaynaa Gabiley waa kuwii wax yidhi. Marka ay arrinku saa ahayd, xalaba waxaa la diray kii xumaaya rag haraha ahaa ee neefka ahaa wax walba lagu rari jiray, Buuni, Buuni Baraacis, Buuni Dhuusaaye, reer Burco bixiyeen Dhuusaaye, ayay inama yarar baa gaadhi bas inta laga buuxiyey Gabiley loo diray. Tane waxaa la yidhi waxaanu samaynaynaa xaflad soo dhoweynta 18 May. 18 Maygii sidii loo waday baa gruubkan baska lasoo saaro Buuni horkacayo ayaa markii meeshii isla siraantay arrinkii wixii lagu ballamay sameeyeenoo aabe Muuse, aabe Muuse. Kuwii Gabiila joogay ayaa yidhi, warta aabba Muuse waxaanaad wadaan iyo kamaradan wadataan iyo mahmaradan iyo munaafaqadda. Hore waan idin yidhi reer Gabiley waa iyagaba munaafaqad soconaysa, munaafaqadda lama tegi karo. Waarta munaafaqadan aad wadaan waa maxay? Isku dhac baa halkaa ka yimi, muran iyo qayl. Xafladdii hala joojiyo, waxaanaad wadaan waa maxay? Innagoo aabba iyo Muuse dee 18 May ban ka hadlaynay, aabba Muuse waxaanaad ka hadlaysaan waa maxay? Markii taasi dhacday, aw Buuni telefoon hoostaa ka diro, ha yidhahdo war waa nala rabshaya, nala soo gaadho. Ina Muuse Biixi iyo gruubkiisiiba ayuu la hadlo, wuu diray labadaa inanaan sawirradoodii tusayo iyo namo kaloo la socday oo gaadhi xawl iyo duuliya wata ayaa Gabiley galo. Weliba markii Gabilena galana nin bay waddada ku jiidhan. Bal xayawaannimada intaa le kibir, aabba Muusadaa maxaa loo diiday baa dad loo jiidhaya, gaadhi loo jiirsiinaya. Markay ninkii jiidheen, deetana meeshii bay tageenoo qaskii iyo wixii iyagoo isla gal baa lasoo eryaday. Waxa la yidhi firdhadkay firdhanayeen iyagoo ordaya ayaa gaadhi isla rogay. Waa kuwa labadaasaa dhintay, qaar kalena waa dhaawac. Bal hooyadaas iminka ilmaheedaa maxay ku weeday? Bal maxaa iminka lasoo faa'iday? Bal ninkani inuu dhibaato soconaysa yahay, maxay iminka kuwani ku dhinteen? Maxay kuwan kale la jira ku dhintay? Maxaa eesh ma faa'ida? Meeshan inaan caqli jirin baa dee tusayaa. Nin baa doonaya kursi baanbaan iyo isagoo waddan rogo inuu baanbaan kusii fadhiyo. Taa waxaa ka sii daran islaanta waxaa la soo dhigay Somaliland News, ninka Facebook gaala baa soo dhigay. Wuxuu yidhi hooyo ka soo jeeda degmada Caynabo ee gobolka Sool ayaa sidan tidhi: waxaan maqlay Muuse Bixi oo shalay leh waxaad igu doorataan difaaca qaranka. Waxaan dhalay, ayay tidhi, afar wiil. Mid waxa uu ku dhintay dagaalkii Laascaanood, midna dagaalkii Burqodhangeeyo, Burqodharkayn ayuu ku dhintay. Labadii kalena waxaa ka mid yihiin maxaabiista Laascaaneed lagu hayo. Waxaad arkaysaa, ayay tidhi, qarankii oo wiilashaydiiba markii uu jabay in uu yidhi beeluhu ha iska difaacaan. Oo qarankii markuu jabo yidhi beelihi ha isdifaacaan, Muusa yidhi moogta ayay ku leedahay. Muxuu markaa Muuse difaacay oo aan mar labaad ugu codeeya? Hadalkaa waxaa u arkaa, ayay tidhi, diiqdiiqsi wiilashaydii oo wanjalay Ayay cidina wax ka weydiinayn. Bal wiilashaydii oo ay ugu wanjalay Muusan cidina waxba ka weydiinan bay taaganta. Waa rurteeda. Hooyadaas iminka baleeg, laba waa ka dhintay, labana waa maxaabiis. Qolyadan Dhulbaantana waar in badan baa niyow idiin hiliyaan oo xaqan u hiliyaay. Bal hooyadaa Ilaahay beerkaa u qaboojiyo, samir iyo iimaanna kasi labada ka dhintaye, bal labadan kale u xanaaneeya oo haddee bal la soo hadlisiiya min maadeeraya haddii tol leeyahay. In badan anugu waa idinla halgamay oo xaqaan u dootabaaye. Intaasaan kaga baxaya. Shirkii haddaba ayaan gelayaa. Hooyooyinka goblamena waxaan leeyahay intan iminka intayna goblamena inamadan lasii wado, war ka ceshada, war hooy ka ceshada inamadiinan. Waad aragtaan kuwii horaa jabay oo iminka dhibaatadaas haysataaye, aan cidina ninkan waxba weydiinayna, war kala hadha. Intaasaan kala baxayaa, kaga baxayaa. Shirkii wasiirada dhacay shalay, wasiir kusheegii meeshan dee qaranna ma jiro, dowladna ma jirto, waa iska meel nin waalan iska hor fadhiye ayaan idin yara sharxaya. Horta Muuse waa anigii shalay idiin sheegay oo yidhi waa copycat, waa ina yaroo candhabuura, ficilun buu yaqaanaa, siyaasadiisu waa ficil, caqli kale ma leh. Ciraa waxaa sameeyey Cira maanta hadduu yidhaahdo muxuu ahaa, reer Laascaanood caasimadaan u rarayaa, nabad baan siinaynaa, madaxweynahan siinayaa, uga tanaasulayaa musharaxa madaxweynaha Wadani caynka sidan, isna wuu ku dayanaya. Caqli kale male, waa qofka wuxuu ku samaynaya. Marka anyway, ninkana shirkii markuu galay danta uu ka lahaa waxay ahayd Baki iyo Sheekh iyo Caynaba iyo bahalkan maxay ahayd, Balligubadle iyo intuu ku soo daray wuxuu ka reebay Oodweyne iyo Salaxley. Miyaad fahmaysaan sheekada dantuu ka leeyahy? Ninkani waa qabyaalad iyo cuqdad soconaysa. Horta number one wuxuu ka leeyahay Garxajis ku xumee buu isleeyahayo, ficilta kii candhabuurta sidayna yar candhabuura ku xumee buu isleeyahayo. Wuxuu leeyahay nimankaasi waa nimankii ila shaqayn waayey. Horta halkaa taasi waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaad, wuxuu doonayaa beelweynta Garxajis. Horta waan u hambalyaynaya beelweynta Garxajis shalay inaan mar qura soo hadal qaadin, hana soo hadal qaadinina, hana ka hadlinina Oodweyne, ha kana hadlinina Salaxley. Cidna ka baryi mayno gobolnimadeenna, degmadeenna khasab innagaa markaan doonno helayna. Iminka inoo yara kaadii kubad baa socotee, garoon ka socotee, aan yara daawanno. Haddaan cid saboorina, Caynabiyo Baligubadlan saboor garanaynaayo, biidan ka daayo. Waxaan leenahay gobol buuxa la siiyo. Anaa wax idiin og, idinku ha ka hadlinina, anaa wax idiin og, guushu way dambaysaa. Marka aan idinku noqdo qodob, horta waa cuqdada. Pointka labaadna waxa weeyaan Garxajis ha kaco, ha yidhahdo: "No, wallahi inaanaan yeelin. Sidee Gabiiley loogu ogolaaday gobol, annagana Oodweyne oo Togdha Burco ka weyn oo Oodweyne waa magaalo weyn, waa 600 oo sano ka hadlaysaa moogti. Ah, saacaynka sidan maxay tahay Gabiley?" Marka wuxuu doonaya inuu tawir tuso Sacad Muusihiisii reer Gabiley: "Ar waa kuwa nimankii idin lahaa gobol baan idin siinaynaa, waa kuwa idin diidanoo waxay idinku xidhan Oodweyne." Ma fahmaysin? Iyo xildhibaanada baarlamaanka ka soo jeeda Garxajis ila waa 21 inay iyana diidaan, ay yidhahdaan la ansixin maayo, oo de waa in Oodweyne lagu soo daro, lasoo celiyo. Adigu waa munaafaqad mahmaradaysan buu doonayaa Habara washii in isku dhufto iyo Garxajiskii, uu yidhahdo nimankan idinla gobol baan idin siinayna, waa kuwa garanaysa. Wuxuu uga reebayna waa intaa in la xanaaqo, in Garxajis kaco. Laakiin idigu ha kicinina, hana xanaaqinina. Oodweyne khasab bay ku tahay gobolkeedu helaysaa, cidna laga baryi maayo. Innagaa markayn doonno raadsanayna, laakiin iminka kubadda ha looga fadhiisto, ha loo yara fadhiisto. Munaafaqadii waynu fahnay, siyaasaddii waynu fahnay, fajidii waynu fahnay, idinku aynu dayno. Muuse iyo goboladan kale uu leeyahay baan siinayaa, Gabiilayna waxaan siinayaa gobol buuxa, aynu isku daawano. Nimankanna waxaan leenahay waan la shaqaynayna, waxaan leenahay war Baligubadle iyo Caynabaay, war gobol buuxaad xaq u leedihiin, waa idin taageersannahay, ka soo dhammaysta ninkan. Sidaasaan inagu leenahay. Munaafaqadana waan uga fadhiisanaynaa. Ninkanina anu horaan idiin sheego, waxaan idin idhi munaafaqad reere isku dir, faji, arrinkaa mooyaane arrin kale uu hayaa ma jirto. Sheekaduna intaasay ahayd. Alxamdulilah, waan farxay markaan arkay Garxajis aan media soo fadhiisan, salaadiin aan hadlin, odayaal aan hadlin. Only waxaan ku darayaa uun reer Sallaxlay iyo reer Oodweyne ha loo sheego uun hoos ahaan inta loo tago odayaashoodii, salaadiintoodii iyo dadka shicibka, ha la yidhahdo: "War ninkanaad laydilay unikiya oo Siciid Sulub idiin keenaya muu soo hadal qaadin Oodweyne, Sallaxlayna muu soo hadal qaadin." Marka dadkan Sallaxley iyo Oodweyne la socda Kulmiyo waa kaa idinka reebay. Dadkaasun ha loo tago, media ayaan lagala hadlin, ha loo tago, ha la tuso uun, hala yidhahdo meelahan kalena biibu ka dhigay, meelna gobol buuxa buu ka dhigay, idinkana wuu idinka reebay. Dadkaa un ha la yidhahdo codkiina ha siinina ninkan, isagaa ku cod waayaya. Marka waa idin salaamay, clipkan isgaarsiiya.